Wariyaa Farmaajo ninka shalay diidana Khaatumo buu ahaa. Cabdulla Gas ninka warqadda jeexjeexaya buu ahaa. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud reer Khaatumo sharaf u leeyihiin. Siyaasaddu shalay hadduu Xamse iyo Xasan Sheekh Laascano Khaatumo ku jifeen, maanta u wanaagsan yihiin. Shalaba Deni waa arkaysa wiilkii Boqor Burmadow oo yidhi Ceergaabo dhangad baan igaga soo saaraya, dhangad Warsangeli dhammaanta 70 kilomitir magaalada u jirtaan haddaan mid ku sii joog wadaan kii baa Garow la keenay. Adigaa kuu diidaya, wiilku dhahay maamul baa tahay, baa lagugu diraya. Adana meeshan isku joojin maayo. Annagaa leenahay birmada Xasan Sheekh wuu guulaystay. Qaniya qaniya kaa fujisa. Reer Maakhir baan hadlaya, reer Khaatumo hadlaya. Reer Maakhir dowlad goboleed weyn bay noqdeen oo taangiile bay noqdeen. Reer Maakhirow, adiga magaalada Baran iyo Laasqore iyo Ceel Buux maanta nin Soomaaliya ka tirsan ama wasiirkaaga ma imaan karo hadduuna Deni soo marin. Heerka waxa ku gaarsiiyey waa maamulka aad ka tirsan tahay Puntland weye, waa maamulka Maxamuud Salaan aad aamintay waa isku dhibtay weye. Xaqiiq baan kuu sheegaya, laakiin xor buu leeyahay. Tiim Cadde saca saca buu imaadaa, Khaatumo imaadaa. Xamse saca saca buu imaadaa. Fiqi saca saca buu ku xaragoonaya Laascaano isagoo bilaa istaafa, bilaa bulburufa. Adiga soo maaha wiilka Baran imaado waxaa ka hor istaagan Siciidani. Bawe dastuurka Puntland ku jira, bawe dastuurka Puntland ku jira, see ku jirta horumarkaa ku diidaya. Maanta Laascaano wax socda horumar, baarlamaanka Warsangeli waa la soo dooranaya si wiilka dishishe oo cashuurta looga qaado baa lagu doortay, sankaa ku talanta in lagu doorto Dini baa kusoo dooranaya, baarlamaanka soo dooraya. Laakiin wiilka reer Maakhir qowdhan halkaas u istaagaya, wuu ka xulanaya, kee baan dooranaa, kee baan yani reer Khaatumo gaadhay adiga, laakiin weli ma gaarin, mas-uuliyadda ma qaadin. Abtiyaashay baa tihiin. Warsangeli oo meesha ka kaca inaad Calmiska ku dhimataan, Ceergamana nabada Dani ka raadiyo waa gunnimo weye, ceeb maaha. Gudnimadu waa halka ugu fiican weye. Reer Khaatumo waxaa hore u soo mari jireen kaftanka muddu ku xirnaa, laakiin kaladooda soo cabbeen, calankooda u dhinteen, 5 milyan oo wiil bay dhulka hoosteeda geeyeen oo u aaseen xabadda barta noloshatan. Waxaa kan arkaysa maamulka fashilmay ee Puntland ee Maxamuud Saleebaan waxba nima hayo. Waa maamul ku shaqaysan in resource ma noqoto. Wareer tusaale ku soo qaanaya Xamse maalintii la doortay, haddii la dhihi 2 sano ninka hala sugo, wax macno bahaan lahayd. Maalintii la doortay baa lagu diiday. Wax loo diiday kala mataqaanaa ari baa wey ninka Maxamuud Salaama waa nin ogaadin rasoora ma geeyo, lama dooran karaa lagu yiri. Adeer caqliga ka shaqaysiiya. Laakiin reer Maakhir beri Timcadda rasoora noqon kara hagee geenaysaa? Wiilka Warsangeli dekadii xeeb baa leedahay, walaalka waa lagugu diraya. Islaan xun oo dhashay oo la baha ma jirto. War anaga baha ma jirto, baan dhashay mana sheegano. Habartiisa dhumaanta lagu xumeeyaa sumugid habar Ciise oo Jabuutaano ilaa sigana wax u qaamaysaan. Adduunka hooyo lagu abtirso, aabbaa lagu tirsaa. Aamina Siciid Harti tahay, Maxamuud Harti, Maxamed Harti, Axmed Harti, hooyo lagu abtirso ma aragteen? Haddaa maqasho waar habarhana qirka tuurayna. Habraha markii reer lagu xumeynaya, habraha kama jirta dhumaanta lagu xumeeya. Ana oga waa munaafaqad. Wada maqasho gabadha bax ma jirto, waa munaafaqad. Wax la dhumaanta lagu cayro Afrika dee loo baahan yahay. Joojiya waxaas. Soomaaliya maxaabiista la fasaxana ra'iisul wasaare Xamsa ka dambeeyey. Hore buu fasaxan. Haddii runka tahay Puntland iyo Somaliland hore maxay u fasixi waayeen? Hore maxay u fasixi waayeen? Xamsa fasaxay, waa koobi baa la ku dayadeen, waa noola mara koobi wey. Hore maxay u fasixi waayeen? Puntland iyo Somaliland wax iska hayeen, Puntland iyo Somaliland wax iska hayeen, maxaabiist wax iska hayeen, maxay hore ugu fasixi waayeen? Xamsa fasaxay, waa lagu dayanayaa. Adeer turubka fahma, munaafaqada fahma. Reer Khaatumo waa tagteen, tol jiraatiin, horumar baa yeelateen. Waxaa laga xuklamaa reer Khaatumo see dowlad u yeesheen, si horumar u gaareen, si adduunka usoo boqonaya, si lacagaha caalamka loo siiya. Lacagta Garowe la geen jiray, Hargeysa la geen jiray baa la joojiyo, hawada laga xiray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusoo dhacaasaa bangiga maamul goboleedka SSC Khaatumo. Deni taasaa nabar ku noqotay, nabar bay ku noqotay. Wuxuu ka cunay walaa waa Galmudug bay Hirshabelle diidaan dhahan, Hirshabelle maamul goboleed ma timay dhahan, ma diidayo, waa walaag isoo kordhin weeye. Calmiska ku dhalaya haye asagana Ceerga waxba laga rawdin ma rabo. Waayo dan sababtu Ceerga u diiday mataqaana? Maanta nin sheegay daba dhegeysta hadalkaa meel fog ka tuura. Wallaahi oo billaahi wallaahi dan in Ceerga bal qabsado waxay la mid tahay in bilin kulul oo madaxa lagaga dhiji asaga. Waa intu tusaalayaa. Wuxuu yiri meesha Khaatumo madhe bay Maakhir maraysa. Haddii Ceergaaba la qabto, reer Maakhir caalamkoodii maamul goboleed ku dhawaaqayaan. Intay ku dhawaaqi lahaayeen dhulkaa Somaliland gacanta ku hayso. Hadda marka halkan kuu soo celiya mar laba halka dhegeysta. Deni wuxuu yidhi Ceergaaba haddii reer Maakhir qabsadaan, calankii Khaatumo bay ka taag, calankii Maakhir bay ka taageen, calankii Khaatumo maamul bay ku yeelanaya, uu kala qaybsanaya magaalada, maamul bay ka samaysanaya Maakhir.
Ceerigaabo lagu soo dhaweynayaa baa la yiri, inadeero.
Waaba soo wada dhegeyso.
Sanaag buu aadayaa baa la yiri.
Tusaale ha hadalka tusaale soo qaadanaya SSC Khaatumo oo aad baxaya SSC Khaatumo maanta maxaa keenay in xildhibaanadoodii lagu soo xuli jiray Garow in Laascaan lagu soo xulayo, in maanta shirka Soomaaliya qayb galayaan? Deni taasoo arkay wuxuu waddada Khaatumo iga madhay, wuxuu waxaa dhuusamooday xaar kugu noqday. Deni Khaatumo wuxuu moodayay inta ku imaanaysa waa gormoodi jiray. Maalintuu arkay Deni in Khaatumo dhaqaaqday, maamul samaystay, bor Deni jawradii Ceergaaba joojiyey. Wuxuu wax Ceergaaba aniga dhib bay igu haysaa, reer Maakhir baa iga tagaya, hadda reer Khaatumo iga tageen, intay iga tagi lahaayeen ciraan la heshiinayaan. Hadda waa laba maamulo hawada deriska aaday, xuduud male moogtahay, hawada deriskiin moogtahay. Waa nin jooga Philadelphia iyo nin New Zealand jooga, xagee isku marayaan? Dhexda iyo caloosha rag baa fadhiya.
Laakiin reer Maakhir wuxuu kasoo qaaday Deni in ay wax jiran ahayn. Xagee horeysa anigu furanta igu furan tahay in aanu dagaalka Calmiska ku dhinto. Tusaale baan kusoo qaadaya, dhegeyso haddaba. Deni wuxuu dhaha dhulka Maakhir, wuxuu dhaha waa Puntland buu dhaha. Bowe, waa Puntland, dastuurka Puntland ku jirtaa buu dhaha. Bowe, waa Puntland, dastuurkii Puntland ku jirtaa, soo maha? Haa, okay, dhulka dhul soo maha reer Puntland soo maha? Xagee seeba ku dhacday in dekada Boosaaso nin reer Puntland ah oo dagaal ku socdo oo furun ku socoto in hubkiisii tiknikiisa la cashuuro? Ninkaas muxuu yahay? Ma shiikhaalba, ma abgaalba, ma Murusade? Ma noo sheegaan la fahansi iska kii qabasi. Warsangeli waa reer Puntland, haddana hubkana waa ka cashuuraya asagoo dagaal ku furan tahay. Haye, caqli ii sheegay, fahansi, ilaa Calmiska ba ku dhimanaysaaye. Sababta uu baran iyo Hadaaftimo hub aad geenaysid oo aad leedahay aad la soo degtay, seeba ku cashuura? Wiilka Jariiban ka yimi ama Garowe ka yimi hubkiisa lagama cashuuro. Waa nin reer Puntland ah, dhulkiisa isagoo reer Puntland ba difaacaysa. Sababta adiga maxaa gooni kaa dhigay? Deni si kasta waa kugu sheegay, waddadii Khaatumaa marasaan, ka kaca, caqli yeesha, fahma. Hawii baa yaaban wuxuu kula taqaanaa. War wax kale ma, Hawii baa laga yaaba taqaanaa. Walaalayaal, nimanka Turkiga Macmuud Salawaad muxuu ku diidaya maamulka Khaatuma soo kordhay? Anaga ba yaabane. Balbeeto Hawii diida wax dhan baa lahayd. Weliga maaragtay madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe hadda meeshan Hirshabelle waxa waa maamul goboleed cusub wey Hirshabelle. Weli ma Hiiraa baa iskale, Galmudugna Hiiraa baa iskale. Weligaa maaragtay Qoorqoor dhahay sidee loo sameeyaa Hirshabelle? Lama arkin. Laakiin waxaan ku haynaa Deni dhahaya sidee Khaatuma horumar u gaadhaa, sidee loo aqoonsadaa, sidee maamul u yeelata. Waa nooc min xaasidnimad ugu xumayd wey. Yani caqligu ha shaqeeyo, ka kaca.
Tokyo maalintii ay garanayna.
Ha, idhegeyso, waxaalaha fiiri, macnaa waxa weye diinta qaran. Maalinta tuu Xamsi kasoo degaya Laascaano, Ilaahay baan kugu dhaashay, magaalada waxaa soo galay 5,054,000 oo dollar baa soo galay magaalada soo galay oo reer Laascaano lahaayeen. Dhaqaalaha Deni wuxuu diidaya diyaaradda ka imaanaysa Muqdisho inay Garow fariisto rabaa. Dhaqaalaha wafdiga waxay rabaan inay Garow fariistaan bay rabaan, oo lama rabo Laascaano in Soomaaliya seexato, madaxweyne seexdo, dhaqaalo lagu helo meeshan, dowladda Soomaaliya ka shaqeyso, one man one vote ka shaqeyso, lama rabo. Wuxuu rabaa inuu ku amro. Laakiin maanta waa ka tagteen, maanta waad ka raysteen waxaas. Waqti baa jiray dadku si ahaan jireen. Su-aasha waa maanta xildhibaanadeena Muqdisho wax kusoo xulanaysaan, Garowe waa mish Laascaano Khaatuma kusoo xulanaysaan, maamulka Khaatuma kusoo xulanaysaan. Laakiin aniga wiilka dishishay, wiilka Warsangeliga, Deni baa weli usoo xulay xildhibaanadooda. Kee baa fiican? Nin makana usoo xulaa, makana fiican buu leeyahay. Adigoo baa dooranaya maanta wiilka, waxaa leedahay xildhibaan gabadha ma soo celiya mise ma soo celiyo? Heerkaas horta nolosha la kala gaaray, dadku waa la kala tagay, la kala tagay. Orod ma aha baa la noocaas la dhahaa. Horaanta aniga adduunka see bannaan anu waxaa aaminsanaya birmada Xasan Sheekh. Dadkii waxaan qabiilka ku dhacaysan jiray maan jirnay, laakiin wallaahi isaga dhaamo kun Daarood oo maanta ninka meesha Xasan Sheekh ka fiican inuu jirin baa aaminsanaya. Sheekadan qabiilka joojiya, ninkii dantiina haya wada wala waa aragtaan Siciidani boqobo madow oo tuuga buu Garow keenaya. Adigoo walaalka Xamse Cabdi Barre raali kama aha. Shalay markuu Muuse Bixi Tukaraq joogay oo durbin Garow ku fiirin jiray, saa u fiirin jiray, Dani ma quweysanaya, makaadinaya dhihi jiray, kama xumaan jiray. Weliga Muuse dhaya Tukaraq muxuu yimi, Xamse muxuu yimi, Fiqi muxuu yimi Garow ku leeyahay. Adeeryaal, joojiya midka sheekada siyaasadana joojiya oo ah wiilka Hawiye muxuu ka soo doonaa ee uga hadlaya arrinta Khaatumo ka hadlaya. Hawiye magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay, Khaatumo leeyahay. Beesha labaad waa Muqdisho, fiqishin sunnaha bargeeda maaha. Mursada ka hadli kara, Abgaaba ka hadli kara. Waa Soomaali, waa 4.5 weeye. Yaa ku yiri Khaatumo keliya wax ka hadli kara Dhulmaantay? No, kama hadli karo. Joojiya. Khaatum wiil kastoo Habargidra, qol kastoo SSC Khaatumo waa ka hadli karaan. Puntland waa ku dhalaceen karaan furta.
War waxay doonaan ha yidhaahdeen, iyagu waxay doonaan ha yidhahdeen, annaga waxba nagama gelin, iyagu waxay doonaan ha yidhahdeen.
Jooji hadalkaniyo, afkaa qabsanay. Stop talking iyo jooji hadalka.
Aruha way dhimanaya.
Chapter ninkan daadi.
Jooji hadalkaniyo, xadiis baa
Tokyo, Tokyo, da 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 Tokyo.
Daaya wiilka afkaan daaya.
xadiis Xadiis baa ku haya, wuu ka hadli karaa.
Tokyo, sida xadiis waaye.
Waryaa, su'aal baa ku dinaya. Wiilka Fiqishini yaa u diidan ka hadlo? Wiilka Habargidir yaa u diidi kara? Wiilka Saleebaanka, wiilka Cayrka, wiilka Suruurka wuu ka hadli karaayo.
Macakan Abgaal, harti camal waaye.
Waayo dowladdiisa, waayo waa dowladdiisa, waa ka hadli karaayo. Yaa u diidi karaa? Qoolka ha soo fariisto, ha falanqeeyo, falanqada ha ka tuuro. Weliba xaq buu leeyahay dhaho anugu laba magaalo aan ku leeyahay SSC Khaatumo. Yaa u diidi kara? Wiilka majista magaalo ku leeyahay Khaatumo ku leeyahay? Kuma leh. Aniga kuma, aniga ajnabi baa ka.